Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore he war soo dhaaf. 100 maraan kuu sheegay, 1000 maraan kula hadlaayay, 20 sanaan kula hadlayo, aan ku dhaha waan dal qaada rabaa. Meeq maraan kuu sheegay? Soomaali Maxamed waxaa kala yaaba mataqaan horta aniga ay caana ku yihiin gadaal le wax ka gartaan, brother. Gadaal dambe caqligoodu waa gadaal. Dad ma aha fiijigsan, dad mataqaana oo diyaar ah, dad mataqaana oo baaxisiin wax raadinaya ma aha. Yani Soomaalida ma yaqaan wax la yidhahdo taqasi alxaqaa'iq, mise mataqaana dabagal, mise mataqaana baaritaan, mise ma aragtaayo se waxa u jiraan. Dad oo waxaas yaqaana ma baaha. Xataa haddaad la hor imaato meeshii maaragtay ay kula raadi lahaayeen, ay xaqiiqda mataqaana kula soo sheegi lahaayeen, oo xaqiiqda mataqaana maarata ummadda ay kula wargelin lahaayeen, brother, ayagaaba kaa soo horjeesanaya, ku dhaha waxaas waa been, waxaa muxuu ka hadlaa, waxaa muxuu ka sheekeyna, waxaa maxaa si ka ah, waxaa muwaalaya. Ayagaa, brother, ku hor istaagayo oo hadalkaaga, xaqiiqdaada, waxyaabihii mataqaana aad raadinaysaa, baaraysay, ayaaba ka hor istaagayo ummaddii mataqaanaa oo baw saaraayo in ummaddii gaaro. Ayagaa, brother, is hordhigayo. Ka xaawiya he, ka xaawiya, brother. Hadda waa kana maala cadeey ayadoo mataqaana duur ee tahay, 6 saac duurnimo ah lagu qaadan rabaa, brother, oo lagaa dhigi rabaa Ethiopian.
To have a port of its own. He reportedly told a meeting of investors and businessmen last week that Ethiopia will get a port by peaceful means, but if that fails, it'll use force.
Xabashaa noqon rabtaa mar dhow beritolan waxaa le waa ku aqaana dee. Idinka caqligii dhan wuxuu yahay laba erey: ma dhici karto, wallahi ma samayn karaan, aniga ma samayn karaa, aniga waxaas ma yani waxaa taqaaniin keliya ina u hadashaan khayaali, khayaali bisaa taqaanin, xaqiiq ma taqaanaan. Idinkoo mataqaanaa khayaaligaas uu hadlayo oo dhahayo ma dhici karto, manal qaadan karo, wallahi ma ku dhacdo, habarteeda ka tahay Etoobiya bo, idinkoo dhahay maal cadeeya lagu qaadahaa. Waxaa arki doontaa cunugaaga oo ku hadlaa af Etoobiyaan uu ku dhahayo minaa gaba. Ani waa jeclahay cunugaaga arki doontaa oo sidii Mustafa Cagjar camal noqon doono. Cunugaaga arki doontaa mise adigaas arki doono sidii Cabdiley camal ey oo kale adoo ku jira xabsi. Wallahi billahi tallahi. Marka waa saas, Soomaaliya waa lagu qaadan rabaa. Filimkii ugu dambeeyay aan soo dhigin wuxuu ahaa daraad, 2 sano ka hor aan soo dhigay, daraadna waa ku soo celiyey. Repeat aadin sameeyey, maalin walba aadin sameeyey repeat, si mataqaan idinkana aad u wada qaataan. Laakiin maantay soo gaartay xaqiiqda. 9 sano ka hor aadin dhahayay waa nala qaada rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa maroyaa 14 sano intaadin dhahoyo waa nala qaada rabaa. Hadday ogaadeen oo ay dhahoyiin maxaa loo nala qaada rabaa, hadday soo kaceen. Dad hurdaaya waa ghaafiliin, waa dad ku jira waa khaflad. Yacni Soomaaliya waxaa la lahaa muqafaliin. Soomaaliya waaba dad oo wallahi mar inaadin caayo, laakiin kow dheh cawaanaad tihiin, brother and sister. Wallahi ma fahanti. Etoobiya way ku qaada rabtaa, Etoobiya way ku qaada rabtaa. Abiy Axmed af buuxuu ku dhahay, af buuxuu wuxuu ku dhahay dekedaa rabaa nabad in lagu siiyo. Haddaan waayan oo dhan nabad lagu siiyo waa, brother, qasab iyo xoog aan ku qaadaa o dhan, brother. Haye, wallahi waa lagu qaada rabaa, waana kuu sheegay. Hadda Itoobiyaanka waxay taagan yihiin annaga Saylacaan qaadayna, waxaan ka dhigayna deked. Maxaa yeele kulaha Etoobiya waa waddan oo casri ah. Marka sidee ku dhici kartaa kulaha waddan casri aan haysan deked? Marka waxay dhaheen dekadaas wallahi Saylacaan qaadayna, maxaa yeelay Somaliland aan la hadlayna, heshiis la galayna ay dhaheen. Haddii naga diido macalaa Soomaaliya aan qaadayna ay dhaheen. Marka Muuse Biixin waxaa arkay daraad Abiy Axmed markuu hadlay kadib, Muuse Biixi wuxuu bixiyey waraysi oo leeyahay Abiy Axmed uu ila hadlo, wuxuu igu yidhi dee aan wada hadalno. Wallaahi waa lagu gaduuyaa, qof walba soo raadiha ictiraafu ku gaduuyaa. Waxaa la yidhi Somaliland waa waddan oo dagaal lagu hayo. Waxay yidhaahdeen waxaa jirto meel la yidhaahdo Somaliland oo rabto inay noqoto dowlad madax bannaan. Marka waxay dhaheen waxaa lagu soo qaaday weeraro, waxaa ku soo qaaday inay dhaheen dowladda Soomaaliya iyo Daarood. Ma fahmaysa adigii? Annagii Soomaalideena dowladdeena waxaa laga dhigoyaa saddex nooc. Waxaa laga dhigay Somaliland iyo Puntland iyo dowladda Soomaaliya Muqdisho. Wallahi saas waa warbaahinta adduunka saas dhahayso. Marka brother, annaga arrin halis ah aan soo food hayso. Arrintan Etoobiya hadda ka hor ee samaysabo 2019-kii, maalin baan ka hadlayay, maalin walbo live xataa waa soo galaa, waa sheega. Wallahi dadaa xasuusta igu qoslay, dhahay niga wuxuu ka sheekeynayo waxaa macaqaligal ma aha, dowladnoo jirto loo qaadaa. Dad ay dhahay dowladdiinoo jirto se loo qaadaa. Laakiin haye, maanta marka aragteen anise ii aragtaa marka ma xaggaagaan ka ahay aniga? Maxay siinaysaa marka aniga? Maxaan xaggaa ka noqonaa marka? Waa lagu gatay, waxaa ku gatay inay adeertaada ku gateen ayaa kaa dhigooya maxaar min waxay soo qaatay 20 milyan. Ka soo bilaaw Cabdulaahi Yuusuf, ku xiji Deni, ku xiji Sheekh Shariif, ku xiji Xasan Sheekh Maxamuud, macalaa Farmaajo. Waxaa kaloo kusii xijisaa Muuse Biixi iyo Deni. Wallaahi kulligood way ku gateen.
Kulli way ku gateen, kulli dabkaa lagu saaroyaa. Marka niyahow, waa inaan kacnaa, wallaahi waa inaan kacnaa, waa inaan ku dhimanaa sharaf iyo karaamo iyo cizi, anagoo difaacayna dalkeena. Dadkan Chinaha wata iyo Russia ayagaa dabada ka riixooyo. Marka jaanisaa haysanaa. Xataa waxaa jira qoraal hore oo qoray nin lahayo ninkan Roberts oo qoray, wuxuu yidhi Etoobiya way qaadan doontaa. 2 sano ka hor, waa 2 sano ka hor, Etoobiya Soomaaliya qaadan doontaa. Hadda waa kana, way caddaatay, waana la qaadan rabaa. Ee walaalo, maxaa ku xal ah? Maxaan samaynaa? Masaana u qeylna meelahaasaan ka daawanaa mise waa kacnaa? Midaan kuu sheegaa, Soomaaliya la qaadanaya kuu sii caddaynaa. Moogtahay hadda inay anaga ay nagu sii badatay qabyaaladda? Yacni social media waxay noqotay live, xataa in qabyaaladda oo loo soo alifo gabyo, geeraaro iyo gabayo iyo mataqaanaa iyo inay imaadaan abwaano ee meesha ka caayaan qabiil. Abwaanaa imaado oo qabiil qabiil caynaayo oo qabiil mataqaana uu dirinayo gabayo iyo waxaasiyo. Yacni waxaa la gaaray in qabiil oo anaga lafaha oo naga galo oo anaga aan sii nacno oo anaga nala sii kala fogeeyo. Maxay ahayd mataqaanaa? Waxay ahayd in waddankaas oo noqdo waddan dab ka shidan oo laisneceb yahay oo lasii kala fogaado, Itoobiyana si tartiib inoo imaato, ay dho ay qaadato. Saasaa loo socday. Daahir Calasow iska qabta, Daahir Calasow hal iska qabta Soomaaliyay. Wallaahi ninkaa iska qabta. Ninkan waa uraag, waa wicil la soo diray, waa Etoobiyaan wicil ah, ibnu xaraam, ibnu zina waa la soo diray si annaga aan isku nacan oo kala fogaano. Wallaahi ninkan Abiy Axmed oo la shaqaynayaa waxaa soo dirsatay dowladda Etoobiya soo dirsatay. Ninkan Soomaali maaha, waa wicil wicil dhalay, waa ibnu xaraam. Ninkan wuxuu ka shaqaynayaa qabyaalad in anagaa sii kala fogaano oo aan noqono saxaabulqabiil oo heerkan aan gaarno, Etoobiya si tartiib ay noo qaato. Ninkan iska qabta oo Sacad sheegano. Wallaahi ninkan Sacad maaha, waa beentiis. Ninkan hal iska qabto Soomaaliya, ninkan hal iska qabto. Jaanisaan haysanaa, Soomaaliya oo joogaa, jaanisaan haysanaa. Cadowgeena waa ninkan, wallaahi alcadiim. Soomaali waan dalqaadan rabaa, dhiiggaan nuu karseen, waa wareernay. Qorigaaga qaado, qof walba Soomaali ah, qurbaha joog, aakhira joog, qorigaaga qaado, soo laabo. Itoobiyaanka aan tusino in Addis Ababa xataa qabsan karno annagoo qaxooti ah oo aanan dowlad adag ahayn. Aan tusino Etoobiya inaan qabsan karno Addis. Wallaahi waa balan Etoobiyaanow, wallaahi waa balan aan ugu dhabayno Itoobiyaanka inaan ka qabsano Addis. Abiy Axmed oo balan waaye. Wallaahi uqsimu billaahi, aabbahe wuxuu sameeyey, wuu isku dayey inuu sameeyo, inuu qabsado Addis, wuu qabsan waaye, laakiin balan waaye inaan qabsado mise aan u dhinto inuu qabsan rabo. Balan waaye. Abiyo isku soo day, isku soo day. Qof walba Soomaali ah waa inuu dhiiggaan yeeshaa, waa inuu kacaa. Qof walba Soomaali ah waa inuu qaataa qorigiisa. Qof walba Soomaali ah halkaasaa lagaaga baahan yahay. Wallahi way dhammaatay, maalaa yacni life way dhammaatay. Adiga xaniiyaha markaa maruusaa sheekada waryaa xoolayahow oo qabiilistaha ah, kac kacaan ku leeyahay, kac waryaa, waddankaaga difaaco, aabbaha kuu siiye.
Arrintan Etoobiya waxay soo bilowday, arrintan Etoobiya markii ugu horreysa banaanka soo dhigto waxay ahayd 2019-kii, markii maarata wasaaradda arrimaha dibadda arrintan ay ka hadashay. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda page-kooda ayaa la soo geliyey map, mapkaas oo ahaa qariirad macnaha oo Soomaaliya dhun la tirtiray. Wax Soomaali lahaa ma jirtaan, waa la tirtiray. Saacada kadib waxaa dhacda marka dowladda Soomaaliya inay hadasho bis. Markaas haddana waxay dhahan: "Raalli ahaad walaalayaal, waxaa dhaca qaladaa dhacay." Dowladda Soomaaliya laga arka haddii ay tusi lahayd indho kulul, brother, Ethiopian iskuma dayeen dhulkeena inuu soo habiisto. Marka xeradii 14-ka Oktoobar iyo dadka la laaynayo iyo naceebka qabyaaladda iyo waxyaabaha mataqaana Sool iyo Sanaag iyo meeshaan laha Hiiraan iyo Barki iyo Baraawi iyo waxyaabahan socdo dhan, dagaaladan dhan socdo dhan, mataqaana waa qorsho Etoobiya ee waday oo Soomaalida lagu fulinayey, dad Soomaalina u fulinayeen. Ha, dad Soomaaliya jiro, Soomaali aan ahayn laakiin Soomaaliya sheegto, oo ugu horeeya Daahir Cali oo Soomaali rabo inay burburiyaan oo Soomaaliya kala diraan. Waxaa loo sameeyey waxa la yidhaahdo TikTok live ee soo galaanbo, lacagaa la siiyaa, hantiyaa la siiyaa, waxaa la siiyaa gift iyo dadkii brother ay kala fogeynoyin. U fiirso, habeen maalin qabyaalad la lacayna, qabiilaa lacayna, naceebkiyaa lasii weynoonoyaa. Naceebkaas maxaa waaye? Inaan isnacno Soomaali, inaan nacno, arno aan isnacno oo waxa la yidhaahdo qarannimo iyo Soomaalinimo iyo midnimo iyo walaalnimo inaan ka saarno qulubteena, aan ka quusano, oo qof walba oo ka dhigta qiblad qabiilkiisa oo dhaho qabiilkayga aniga dowladii ah, qarni ah, asaa walaal iyo weheli ah. Saasaa loo socdaa. Inta kale lasii qaato, marka Soomaalida la qaataa loo socdaa. Marka qof walbana qabiilkiisa oo ku qanco, taasaa loo socdaa, brother. Waana la gaaduyaa, wallahi waana la gaaday, waana la kaarta badiyey.